Wuxuu soo istaagay gadaasheeda, wuxuuna qoriga ku aadiyey madaxeeda. Markaana wuxuu riixay riishadda isagoo toogtay gabadhan. Laakiin Ciise wuu shoogay, wuuna rumaysan waayey inuu dilay Reney. Isagoo istaaga ka dhacay, halkaas buuna ku suuxay. Laakiin muddo kadib wuu soo kacay isagoo xaqiiqsaday wax walba. Markaana wuxuu bilaabay inuu fuliyo qorshihiisa, waxaan ula jeedaa inuu cuno hilibkeeda. Sheekadani waxay ka bilaabanaysaa ninkan aanan magaciisa ku dhawaaqi karin, laakiin waxaan ugu yeeraynaa Ciise. Wuxuu kasoo jeedaa Jabaan, wuxuuna ka dhashay faamil lacagley ah. Soo maalin maalmaha ka mid ah yaraantiisa, isagoo fadhiyay fasalka koowaad, wuxuu u fiirsaday lugaha ardayda la dhiganaysay fasalka. Koos xilligaas waxaa iskuulka loo qaadan jiray dabagaab. Soo markii uu fiirsaday Ciise lugahooda, wuxuuba niyadda iska dhahay, "Waaw, lugahooda way macaan yihiin." Waxaan ula jeedaa dhadhankooda. Wuxuuna bilaabay inuu weydiisto inuu hal mar khaniini karo. Anigu waaba zombi caadi ah. Qofkuu sidaas ku dhahayna wuxuu ahaa wiil, wuuna iska diiday isagoo mooday inuu kaftamayo. Dabcan qof ogolanayna ma lahan. Maalinkaasna waxay ahayd maalinkii uu go'aan ku gaaray inuu tijaabiyo hilibka ibniaadanka. Waxaana kasoo wareegay sanado isagoo iska sawiran jiray sida uu macaan yahay hilibka dadka, gaar ahaan gabdhaha caddaanka ah, weliba kuwa dhaadheer, sababtoo ah isaga wuxuu ahaa mid gaaban oo jabyar. Sidaas buuna ku weynaaday oo wuxuu noqday 24 sano jir. Soo maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la kulmay gabadh cad oo kasoo jeeda Jarmalka, waxayna ahayd nooca uu jeclaa, yacni way dheereed, aqoonna uma lahayn. Laakiin wuxuu ku arkay waddada, wuxuuna bilaabay inuu raaco oo uu dabagalo ilaa ay gaartay gurigeeda. Markii uu u fiirsadayna xilliyada uu kuleelka jiro waxay furan jirtay daaqadda, waana markii uu go'aansaday inuu u dhaco xilli habeen ah, yacni uu gudaha u galo gurigeeda. Kama doonayn isaga wax lacaga ama qiimo leh, keliya wuxuu doonayay inuu dhadhamiyo hilibkeeda. Soo xilli habeen ah, weliba saq dhexe, wuxuu soo hor istaagay gurigeeda, weliba dhinaca daaqadeeda. Wuu furnaa, wuxuu iska fiiriyey dhinacaha. Markii uu hubsaday inayna jirin cid arkaysa, wuxuu bilaabay inuu fuulo oo uu gudaha u galo qolkii seexanaysay. Markii uu sidaas usoo galayna wuxuu arkay iyadoo hurdaysa, laakiin hal mar waxay kusoo kacday dhaqdhaqaaqiisa, waxayna bilowday inay qayliso oo ay iska kala tuurto. Wayna ka xooganayd qofta, sababtoo ah isaga wuxuu ahaa mid gaaban oo weliba jabyar, iyadana way ka dheereed, waa nooca la dhaho labalafood. Sow way ka xoog badisay, isagana ma jirin wuxuu samayn karay oo aanan ahayn inuu ka cararo goobta. Iyadana markiiba waxay wacday booliska oo u sheegtay arrinka qabsaday, waana lasoo xiray Ciise. Maadaama ayna ogeyn booliska in ninkan ugu talagalay inuu cuno qoftan, waxay ku xukumeen keliya dembi dhac ah. Laakiin waxaa xasuusataa soomaha inaan soo sheegnay in ninkan uu kasoo jeedo famil lacagley ah. Waxaa markiiba soo galay arrinka aabihiis oo lacag siiyey gabadhii soo dacweysay si ay uga laabato kiiskan. Way aqbashay, waana lasoo sii daayey. 4 sano kadib Ciise wuxuu kasoo tegay magaaladii uu ku noolaa ee Tokyo, isagoo soo aaday Faransa. Markan wuxuu jiraa 28 sano, wuxuuna doonayay inuu barto luuqadda dalkan cusub ee uu imaaday, sidoo kalena uu ka qalin jabiyo jaamacad ku taalay halkaas. Haba ahaato sidaase, haddana doonitaankiisa inuu cuno hilib ibni aadan weli kama quusan, oo habeen walba intuu joogay halkaas wuxuu guriga keensan jiray gabdhaha ka ganacsada jirkooda, wuxuuna ku dhihi jiray, "Wax yar isug, waxaan ku keenaa biyo." Keliya intaas wuxuu ka raadinayay fursad uu ku fuliyo qorshihiisa. Sow markii uu helana oo ay sii jeestaan ama ay si uun u mashquulaan, wuxuu soo qaadan jiray qoray ama hub u yaalay guriga, wuuna ku soo aadin jiray isagoo rabay inuu dilo marka hore. Laakiin ninkan weligiis waxba ma dilin, waana fulay. Mar walbana wuxuu ka baqi jiray waxa ku dhici doona haddii uu dilo qoftan. Marka wuxuu xariisan jiray hubkiisa, habeen walbana wuxuu ahaa sidaas. Wuxuu guriga keensan jiray gabadh, wuxuu soo qaadanayay hubkiisa, markii uu kusoo aadiyana wuu ka baqi jiray, wuuna iska xariisan jiray ilaa laga soo gaaro maalin uu la kulmay gabadhan Reney. Reney waxay ahayd gabadh furfuran oo la dhigan jirtay jaamacadda, sidoo kalena waxay ahayd nooca uu jeclaa Ciise, gabadh cad oo haddana dheer. Marka wuxuu bilaabay inuu la saaxiibo uuna ka agdhowaado, ilaa maalin uu ku martiqaaday gurigiisa, isagoo u sheegay inay wax ku wada baranayaan oo ay iska caawinayaan imtixaanada loo soo dhiibay. Wayna ka aqbashay iyada, oo waxay isku soo raaceen gurigiisa. Sida uu qorshaha ahaana waxay bilaabeen inay wada fadhiistaan oo ay wax wada akhriyaan, ilaa ninkan uu istaagay, aadayna qolkiisa, wuxuuna soo qaatay hubka u yaalay. Wuxuu soo istaagay gadaasheeda, wuxuuna qoriga ku aadiyey madaxeeda. Markaana wuxuu riixay riishadda isagoo toogtay gabadhan. Laakiin Ciise wuu shoogay, wuuna rumaysan waayey inuu dilay Reney. Isagoo istaaga ka dhacay, halkaas buuna ku suuxay. Laakiin muddo kadib wuu soo kacay isagoo xaqiiqsaday wax walba. Markaana wuxuu bilaabay inuu fuliyo qorshihiisa, waxaan ula jeedaa inuu cuno hilibkeeda. Laakiin wuxuu ogaaday inuuna awoodin in jirkeeda uuna ku goyn karin ilkihiisa. Markiibana wuxuu aaday bannaanka oo wuxuu soo iibsaday middo cusub, halkaas buuna ku jarjaray oo uu ku cunay hilibkeeda. Maalmo kadib wuxuu arkay meydkeeda uu soo khurmayo oo uuna ka joogi karin guriga, wuxuuna go'aansaday inuu ka saaro meydkan guriga, oo wuxuu.
Wuxuu soo qaatay laba boorso oo uu kala qaybiyey jirkeeda, wuxuuna bilaabay inuu bannaanka u saaro. Laakiin intii uu sii waday, waxaa ku baraarugtay gabar iska socotay waddada oo waxay aragtay in boorsooyinkan uu ka daayo dhiig, waxayna wacday booliska. Markiibana waa la soo xiray Ciise. Waa kan sawir laga qaaday iyadoo ay la socdaan booliska France. Markiibana wuxuu qirtay inuu isaga dilay Reney, wuxuuna 2 sano ahaa mid xabsiga ku suga xukunkiisa. Laakiin intaas keliya maaha, oo ninkan wuxuu caan ku noqday inuu cuno hilibka Reney. Mar kalena aabihiis baa wuxuu u qabtay lawyer aad u fiican oo sidoo kalena qaali ah. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay in la geeyo cisbitaalka lagu daaweeyo maskaxda, iyadoo laga soo musaafuriyey France laguna soo celiyey dalkiisa. Yacni waxaa loo soo bedelay cisbitaal ku yaala Tokyo, Jaban, halkaasoo lagu daaweynayay muddo 5 sano ah. Intaas kadib waa la sii daayey. Inkastuu isku dayay inuu horay usii wato noloshiisa, haddana waxaa ku adkaatay inuu helo shaqo, sababtoo ah ma jirto cid shaqaalaysiinayso nin la ogyahay inuu qof dhan oo ibnu aadanaha cunay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa la soo xiriiray qolo daabacda buugaagta, iyagoo ka codsaday inuu ka caawiyo qorista buugaagta, sababtoo ah ninkan wuxuu aqoon u lahaa sida loo qoro buugaagta. Waxay u sheegeen inay lacag ku siin doonaan buuggii uu qoro, wuuna ogolaaday. Laakiin Ciise taas wuxuu ka helay fikrad ah inuu wax ka qoro khibraddiisa ku aadan wixii uu sameeyey. Buugaagtii uu qorayna waxay noqdeen kuwo aad u caanbaxa oo si aad ah loo iibsado, sababtoo ah wuxuu ka qoray dembiyadii uu sameeyey, yacni gabadhii uu hilibkeeda cunay. Xitaa wuxuu ku sharaxay wax walba uu sameeyey intii uu ku guda jiray dilka gabadhaas, sida uu cunay iyo weliba dhadhanka hilibka bini'aadanka. Laakiin intaas kadib Ciise qofna ma uuna cunin inta laga ogyahay, wuxuuna ugu dambeyn isagoo 73 sano jira u dhintay cudurka pneumonia, ama sida Soomaali ahaan aan u naqaano burukiitada. Qisadiisana waxay ku ekayd intaas.